Jinsiyadood ya the Luo, the Kikuyu, the Jini, the Somalis, waxaan oo dhan waa dad Kenyaan ah. Maxaa ka macnaa? Bog dowladda Soomaaliya way carootay. Isla markiiba waxay xiriirka u jartay dowladda Ingiriiska. Ay tiri, Ingiriis baa na khiyaameeyey. Safaaraddiisii baa la yidhi ka qaado Xamar, la carar. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga waa labada dowladood ilan maadaama labadan gobol laysku daray ayagu ay horey u isticmaalsan jireen, weli kaalmeeya dhaqaale ahaan, yani waxay kabaan miisaaniyadda Soomaaliga sanad kasta. Talyaani, Ingiriis baa kabaayay. Markaad Ingiriiska eriday, waxa kugu soo furmay bog dhan adan awdi karin iyo albaab adan xiri karin. Waa diblomaasiyad iyo siyaasad xumo. Anigu kule saan u arkayo. Waan idinku badiyey. Waxaan idinku darayaa mid kale ama labo. 1977, 1977, Soomaaliya maadaama xuduudahan laisku haysto, yani waxay ku duushay Ethiopia. Waxay qabsanaysaa inta la doono. Addis wax yar bay u jiraan. Askartii, ciidamadii aan kuu sheegay, way dagaalameen, dhulkoodii bay soo ceshadeen iyo ka badan bay soo qabteen Soomaalida, askarteeni Soomaalida 1977. Dunidii waxay tiri, war waxa kani ma aha xalaal ma aha. Soomaaliya waxa le ka noqo, gardaraad wadda, dal dadow baad qabsatay, ka noqo. Maya, annaga maba ku jiro, anagu dagaalkan anagu maba ku jiro. Waa dowladdaadiya Soomaalida waxay leedahay, anagu kuma jirno, ciidamadayda regularka ma ku jiraan, waa dad gabalmadoon wey mooye, anagu shaqo kuma lihin. Waa 1977 satellite, wax walba waa la arkaya. Waxaa kaaga daran dowladda ciidankayagii tababaraysay, hubka siinaysay, way u jeedaa taangiyada iyo diyaaradaha lagu duqeynaya meelahaas waa diyaaradihii Ruushka iyo taangiyadii Ruushka waay. Laakiin Soomaalida maxay leedahay? Maya, anagu kuma jiro. Madax adeegii iyo kibirkii yani ayaa meesha imaanaya, mogtahay. War saas maaha, waa kuu jeednaa, ka noqo. May, kama noqonayo, anigu maba ku jira, maxaan noqdaa? Delegationkii ugu dambeeyey waxay yidhaahdeen, Ruushka wuxuuna yidhi niyad buuna yidhi, annagana niyad baan nidhi, waa soo noqonay. Waa tii oo mudaaharaad Xamar ka dhacayay oo Ruush iyo Kuuba dooni mayno mudaaharadan Soomaalida ay waday. Dowladdii sidaa tiri niyad tiri, yani alternative ma hayso oo idhahayso Ruush kaa tagiye e ciidamadaadii waxay jiraan ilaa Harar, way dhaafeen, sidee baad yeelaysaa? Yaa ku maciina? Ismay dheheen. Tanna lagu dhigay, yani dad badan oo halkan fadhiya laga yaabaa inay ka warqabaan, yani fadiixadii Nakba waxay Carab tirahdo ama Naksa ayaa nagu dhacday. Ciidamadeydii waa lasoo gumaaday, khasaaro weyn baa nagu dhacay. Waxaa keenay uun diblomaasiyad xumo iyo siyaasad xumo ayaa keentay. Waa laydigow haya layleeyahay soo gaabi. Marka walaalayaal, waxa waaye anigu yani waxaan idin tusaaya inuu Soomaaliga uusan siyaasi iyo diblomaasi ahayn baan rabaa inaan xoogga saaro arrinteeda. Murunkayga waa kaa, soo maadan garanin. Tan hadda ugu dambeyso oo ah, waxaana la yiri waxaanu nahay dowlado federaali ah, lix shan dowladood oo la hubo oo la yiri waa waxbay kusoo heshiiyeen, waa federal states ayaana la yiri. Somalilandna iyadana iskeedii bay waxay watay, anigu mid goonigayga baan leeyahay, anaaba samaystay. Federaalow Soomaaliya maxaad u taraysaa? Maxaad u tahay? Waxaa ka taliyey ama taladeeda ku jira Ethiopia ku jirto, waayo ayagaa waxay dhahaan anaga federaal baan nahay. The federal system of Ethiopia waa regional autonomy iyo authority baa la sameeyey, laakiin annaga waxaana la yidhi samaysta mid dowlado oo madaxweyneyaal leh, barlamaano leh, adduunyo leh, samaysta. Federaalkii muxuu keenay maanta? Wuxuu mugdi geliyey Soomaalidii la dhihi jiray waa shan Soomaaliya jirto oo maxaa yidhahdaa lagu maqan yahay. Waxaaba la la'yahay hal Soomaaliya. Soomaali weyntii la sheegayay mugdi bay gashay. Waxa laysku federaal gareeyeyna wax kuu sheegi karaayo ma jiraan. Waxaan idinku xirayaa sheeko oo sheekooyin baan rabaa inaan idin sheego qudheed. Cabdisalaano, waa inaad xoogaa isiisa. Yacni maxaa haddaba, sidee baan uga baxnaa?
Siyaasi xumada iyo diblomaasiya xumada sidaan uga baxnaa baan rabaa inaan wax idinka sheego. Waxaan uga bixi karnaa, number one, in la sameeyo xafiisyo madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, amniga, wasiirada qaabilsan trade-ka iyo waxyaabahaas oo dhan, in loo sameeyo xafiisyo oo dad khubaro ah ay ka shaqaynayaan oo la talinayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada la talinayo, oo markay wax sheegayaan ama wax samaynayaan inay wax sheegaan wax la si fiican loo soo kariyey oo dad khubaro ah ay soo baareen inay sheegaan. Ma aha madaxweynaha inuu meel tago yidhahdo, "Anigu waxay ila tahay sidaasaan yeelayna saas." Ra-iisul wasaarihii, wasiir khaarijihii inuu iskiisa u hadlo waxa way waa siyaasad xumo, waa diblomaasiyad xumo. Madaxweynuhu waxuu ku hadli karaa wax loo soo sheegay, laleeyahay sidaasaad odhanaysaa, talking points, ma garatay? Kama gudbi karaysa. Soomaalina baad u hadlaysaa, maadaa hadlaya keliga? Maya. Xafiisyadaasi dunida o dhan waan ka Maraykan baan joognaa, waan ognahay. Iska daaya dal ahaan, State Department waxay leedahay Somali desk, ma garatay? Soomaali dhan baa dad baa ka shaqeynaya sidii Soomaali loola diilgareyn lahaa. Innagii qof waliba wuu isla weyn yahay, wuxuu isu qaba anaaba ku filan. Waxaana madaxweynuhu waa madax adag yahay, waa kibir badan yahay, wuxuu leeyahay anaa ku filan, meel walba anaa tegaya, anaa wax sheegay. Wasiirkii waa sidaas oo kale, ra-iisul wasaarihii waa sidaas oo kale. War walaalayaal, saas ma haddii aan la helin xafiisyo noocaas oo mustashaariin ah, haddaan la helin, diblomaasiyadeyna iyo siyaasadeyna sidaas bay u kharibaanaysaa. Wasiir khaarijiya Soomaaliya waxaa dhacay hadda ka hor intuu dhiggiisa ugu tagay Masar. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa waxaa ahaa Butrus Khaali, inaad waa taqaanin oo khabiir ah. Wasiirkeena Soomaalida wuxuu rabaa Butrus Khaali inuu ka dhaadhiciyo Ethiopia iyo annaga waxaan isku haysano. Waxbuu sheegay, wuxuu yidhi, "Saacad alwasiir, annagu Ethiopia dhul bay naga haysataa, wayna gumaysataa, saasayna yeeshaa." Asiga wuxuu unbuu haddaan Soomaali nahay xaggaas unbuu ka eegaya, mogtahay, shaqadiis baa dunidan kale. Butrus Khaali ninkii buu la yaabay, wuxuu tusay waxaan uu sheegaya inaysan macno samaynayn. Wuu ku noqday, maya ee waxaa jira oo kale sidaan wey, waxbuu sheegaya mar waliba, wuu ku celinaya. Ninkii weli ma uusan qancinin. Markii dambe wuxuu yidhi, "Saacad alwasiir, Ethiopia iyo Soomaaliya annaga waxaan isku haysanaa wax kale ma aha, Ethiopia waa gaalo, annagana Muslim baan ahay." Wuxuusanba ka warqabin Butrus Khali inuu Coptic yahay oo Christian, Masar inay tahay Coptic meesha loogu soo diro Ethiopia, abuunaha xaggaasa laga soo diraa, kama warqabin. Ceebtaas maxay ku dhacaysaa? Waayo xafiiskii aan idiin sheegay ma jirin. Waa in la brief gareeya wasiirka, la yihahda qofkaad arkaysa waa hebel hebel, shaqadiisa waa waxa, iska ilaali. Kama warqabo. Butrus Khali waa wuxuu wax ka dejiyey OAU da 1963, dastuurka OAU da dadkii wax ka dejiyey. Wuxuu leeyahay researches, buugag oo ka hadlaya Afrika meelaha ay isku haysato dhan buu ka warqabaa. Ninkan uu la hadlayo waxba kama og. Labaad, waxaa jira waxa la yidhahda lobbying system. Ethiopia waxay dunida u sheegtay, annaga waxaan nahay an island in the middle of a Muslim ocean, a Christian island in the middle of Muslim ocean. Jasiirad oo ku hareereysan, jasiirad gaala ah oo ku hareereysan bad Muslim ah ayaa nahay. Waa arrin cajiiba, waxbaa ka jira. Marka ninkii gaalka ahaa way beerlaxawsadeen, wuu ka naxaya markii Ethiopia wax la yeelo. War masaakiintii iyo jasiiradda ku jiray Muslim baa haysto, waa in loo gurmadaa ayaa imaanaysa, mogtahay. Waxay yidhaahdeen Islaamka naftiisa boqoliisi, waxay yidhahdeen haddii aysan Ethiopia ahaan lahayn, Islaam maba uusan jiri lahayn. Waa arrin kale, lobby kale waaya. Kan waa kii gaalada. Muslimkii bay beerlaxawsanaayeen. Waxay leeyihiin annagaaba Islaamka daraadayada ayuu ku fiday Islaamka, garna way ku yeelan karayaan. See ku dhacday? Waxay yidhaahdeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maxamed asxaabadiisii markii persecution Maka lagu haayay, la rafaadsanaayay, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, "Ordeya aada meel Xabasho la yidhaahdo aada," ayuu yidhi. Soo garan fiiriya, nabigu Yemen baa ka soo sukaysa Xabasho, Xadarmuud baa jirta, oo xaggan waxaa jira Carabihii Ciraaq baa jiro, Syria jirto, Pers. Yani waa inaan fikraa, mogtahay, muxuu u yiri ordaya aada Xabashadaas fog? Wayna aadeen runtii. Ya.
Wuxuu ku sifeeyey, wuxuu yidhi: "Fiiha malikun laa yudlamu cindahu axadun." Boqor baa joogo, agtiisa cidna lagu gumaadayna, wax lagu yeelayna. Taguu yidhi meeshaas. Way soo baxeen, way yimaadeen. Sidii nabiga sheegay bay noqotay. Waa la soo dhoweeyey. Waxaa laga daba diray askar kalaa laga diray oo lale soo celiya, soo qaqabta. Wuu u diiday, ma qab dadkan, ma idinka yeelaa inaad la noqotaan. Dadkaan soo hijrooday waxaa ku jira nabiga gabadhiisa ayaa ku jira, waxaa ku jira ninkeeda Sayidna Cusmaan ibnu Cafaan, alkhaliifa athalith. Ya rag waaweyn baa ku jira, adeerkiisii baa ku jira Jacfar. Waa la soo dhoweeyey, waa la dejiyey. Markii dambena, markii dhulkooda nabad u noqday, way noqdeen. Hijrad labaad kalaa jirta, hijrooyin badan baa jira, way noqonayaan. Ilaa darajat in markii uu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam boqorkii wuu dhintay, siiradu siday sheegayso, waxaa la leeyahay salaatuljanaaza cala alghaa'ib buu ku tukaday. Fiiriya suu u xushmeeyey. Aayada qur-aankay ka buuxdaa oo wax Xabasho ka hadlaya Ethiopia, axaadiid fara badan baa jira oo Ethiopia ammaanaya. Soo garan. Waxaa jira culammada muslimiinta Afrikaanka Geeska Afrika qaarkood inay ku yidhaahdaan Xabasho maba lala dagaalami karo, waayo waa dadkii badbaadiyey diinta. Utrukuu alxabasha ma tarakuukum, daaya idinka, iyaga way idin daayena, idinkana ha taabanina, waaba dembi in lala dagaalamo. Soo garan. Lobbyga ka weyn muxuu yahay? Gaaladiina ayagaa kaa qaatay, muslimkiina ayagaa kaa qaatay. Adigu Soomaali baad waxaad leedahay anigu muslim baan, 100% muslim baan ku faanaysaa. Ma sheegi kartid maanta goormaad muslintay. Bal yaa sheegi kara? Yaa islaamka Soomaaliya keenay? Ma naqaan, laakiin waxaan leenahay muslim baan nahay. Kibirkii baan wadnaa, mogtahay. Tawada waa la yaqaanaa siday waa muslim kaa tira badan baa Ethiopian ah maanta, Xabasho ah. Soo ma garan? Marka waxaa weeye lobby xumadii wey. Waxaa weeye waxay yidhaahdeen waxaan nahay boqortooyada madow keliya oon la gumaysanin baan nahay dunida. Lobbygan wuxuu u jeedaa dadka madow. Soo ma garan? Dadka madow maaha Afrika keliya, madowga Maraykanka. Ethiopia marka la taabto intaa lacag bay ururiyeen. Dagaalkii labaad yani faashistada way ka dhiciyeen inta malaayiinka ay lacagta ururinayaan kaniisadaha America madowga ah. Madow baaba jira oo yiri Haile Selassie, he is not just a king, he is a god. Waa ilaahay madooba. Soo ma garan? Maba dhimanin xataa markuu dhintay la yiri lama aasin Haile Selassie ilaa maanta. Way diideen in la aaso. Waxay leeyihiin ma ilaahay cadaaba lama aasin, samadaa la geeyadaadna leedihiin, annagu kaayagana wuxuu aaday samada, mausan lama aasin. Waa lobby fiican weeye. Madowgii bay kaa xigsadeen oo waxay yidhahdeen ninka madoobi meel kasta ha joogo wuxuu u arkaa Ethiopia inay tahay dal madow, boqortooyadii madoobeed oo taariikhda lahayd. OAU-da maxay u dhacday in Addis xarunteeda noqoto? Wax kale maaha, way u lobby gareeyeen. Waxaa ka xoog badnaan kari lahaa Masar. Masar oo dhahayso annagu waxaan nahay dowlad, yani boqortooyadii faraacinada oo science iyo technology iyo wax walba ku khatarta ku ahayn. Naasir iyo way murmaayeen, ma garatay? Markii loo codeeyey xaggee laga dhigaa OAU xarunteedii, Masar waa laga raayay, Addis baa qaadatay. Maxay ku qaadanaysaa? Waayo madaxweynayaasha madow ee Afrika waxay u eexanayeen, ay u iilinayeen boqortooyada Xabashida. Masar waa laga raayay. Marka inagu haddaan Soomaali nahay, yaan aanaysanayna? Who is our friend? Markaad lobby samaysanaysid, waxaad u baahan tahay siyaasad iyo diblomaasiyad oo weyn baad u baahan tahay. Ya sufaradayni maxay samaynayaan? Soomaaliya iyadoo faqiir ah waxay intaa dal walba safiir baa u jooga. Safaradayna maxay qabtaan? Ya madaxweynayaasha markay yimaadaan iyo ra-iisul wasaarada halkaan ay idinku keenaan oo yidhahdaan kaale jaaliyadda Minnesota soo arka. Intii la dhihi lahaa war ordaya CNN ta iyo la hadla iyo journalistayaasha Maraykanka la kulma iyo maxaan idhaahdaa dadka dhigiina la hadla. Laakiin war Soomaaliya xaggayba ku buuxanay, kuwan maxaad ku falaysaa oo soo qaxootiga ah? Safiirkeeni inuu baasaboorro gada iyo waxaas mooy, wax oo diblomaasiyada wado meel kasta uu joogo ma hayno. Soo ma garanay? Laakiin Ethiopia sufaradeedii waxa waaye xafladay samaynayaan, waxay u yeerayaan dadka ay rabaan inay beer la xabsadaan oo wax keenaan. Innagii ma naqaano oo safiirkii iskiisubuu iska joogaa, waa iska shaqaysa, shaqaalo weeye oo maarata xoogaa mishaar ka soo galo keliya, wax kale ma hayo.
Marka ta saddexaad oo aan isleeyahay waa lagaga bixi karaa dhibaatada siyaasi xumada baa lagaga bixi karaa.